Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda meel kasta aad joogtiin, waa idiin salaamay. Waa walaashiina Ifraax Bashiir. Channel kusoo dhawaada Ifraax Bashiir Kitchen. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan noo sameeyo moos bukeeni. Waxaan isticmaalayaa afar xabo oo moos bukeeni ayaan isticmaalaynaa. Adiga haddaa rabtid ka badso, haddaa rabtid ka yarayso, laba xabo sameyso, haddaa rabtid ka badso, sidaa jeceshahay. Maanta waxaan sameysanaynaa afar xabo moos bukeeni. Waxaan ku ritay digsigaas weyn ayaan biyo kusoo karkarsaday. Mooskii, afartii moos ayaan ku ritay. Mooskaasi ilaa wuxuu noo karkarayaa, ilaa cabaar ayuu noo karkarayaa. Waxaad ku dareemeysaa markuu mooska kuu karo, uu karo, waxaad ka dareemeysaa wuu dilaacayaa. Moos kasta wuu dilaac dilaac uu yeelanayaa. Micnaheeda waxa waaye mooskaas inuu kuu bislaaday. Markaas kadib waa kasoo dejinaysaa, banaanka waa leerinaysaa. Waa kanaa ujeediin, saas ayuu noogu soo baxay. Waan soo gagaabinay, idinkana sidaa ugu caajisin oo annagana uu, maxaa la dhahay, uusan noogu dheeraanin. Ilan waxaa fiican wax walboo yar oo adinkana aad ku caajisaynin, aad ku fahmaysiin. Mooskii hadda wuxuu banaanka noo yaalay 20 daqiiqo, wuu soo leersaday. Kadibna waxaan ka fiiqayaa maqaarka. Sidaa ujeediin, micnaheed waxaa laga wadaa mooskan inuu biseel yahay. Walaalahayga la socda, haddana waxaan fiiqayaa mooskii ayaan fiiqayaa. Kadibna waxaan samaysanaynaa, waa jarjaranaynaa. Jarjaritaankana ma loo baahna inaad micnaha aad si yaryar khafiifa u jarjarin. Tixraac habka aniga aan u jarjaranayo aad ujeediin, qaabkaas ayaan u jarjaranayaa. Waa kana haddana birtaawadaas ayaan ku shubtay moos bukeenigii. Waxaan ku darsanayaa caanaha qumbaha, halkii gasac ayaan ku darsaday. Waxaan haddana ku darayaa koobkii oo sokorta oo buuxay ayaan ku daray. Waa 200 garaam oo sokor ah ujeediin ayaan ku darayaa. Haddana waxaan ku darayaa saddexdii qaando oo subagii aan soo dhilaaliyey ayaan haddana ku darayaa. Saas ayaad ugu wareejinaysaa, sidaas aad ujeediin. Kadibna waxaan ku darayaa liintaas, jeex liin dhanaan. Jeex liin dhanaanta ayaan ku miirayaa hadda. Liinta cagaartoo kale waa ku miiran kartiin, ani liintan jaalaha ayaan ku miiranayaa. Habba sidaa u heli kartid ku miirta liinta. Liin waa isku liintii, waa isku mid. Kadibna waxaan ku darsanayaa hal qaando oo yar oo heelkii shiidnaay ayaan ku darsanayaa. Kadibna waxaan saaranayaa dabkii ayaan saaranaynaa. Marka xilligii waxaa la joogaa oo bishii Ramadaan, bishii barakeysneed, oo mooska oo bukeeniga uu aad iyo aad ayuu ugu fiican yahay markii afurka aad afuraysid, kafey in lagu cabo, ama sidaa jecesho reer kafey haddaadan ahayn inaad shaaha ku cabtid, shaaha sokorta kusoo yareyso.
Ama shaah sokor la-aanta. Sokorta badan caafimaad asalba ma lahan. Ku yareysta, ku caba, maasha Allah. Markii lagu cuno aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Bisha barakeysan, xilligii bishii barakeysneed ayaa la joogaa. Ilaahay kheyrkeeda hana soo xijiyo. Haddana waa kana heelkii, wixii dhan sidaas ayaan iskugu daray. Dabkii ayaan saaranayaa, dabkii ayaan kuleysanayaa, waan saaranaya. Lambar 6 ayaan ku karinayaa. Ilaa wuxuu noo karayaa 25 daqiiqo ayuu kor noogu karayaa. Markii uu soo karkaro oo wax yar oo dhacaan yar uu leeyahay kadibna, yaan idinka hor dhicin, waxaad arkaysiin habkii aan u sameyn lahaa. Kadib foornada ayaan gelinayaa. Markii uu noo saarnaado 25 daqiiqo dabkaas kor, foornadii ayaan gelinayaa. Foornadii waxaan u geysanaya 200 ayaan u geysanayaa si uu noogu gaduuto oo micnaha si shacni uu noogu soo baxo, mana kaa burburaayo isigoo isqabo oo maasha Allah kaale arag ah. Dhadhankiisa aan laga sheekeyn karin ayuu kusoo baxayaa. Tijaabiya. Ilaa hadda wuxuu noo saarnaa dabka 25 daqiiqo ayuu dabka saa noogu saarnaa. Markuu 10 daqiiqo camal uu ii saarnaa kadib, waxaan geystay dabka lambar 2. Lambar 2 ayaa geysanaysaa. 25 daqiiqo kadibna markuu kuu saarnaado, sidaad ujeediin, waxaad foornada ayaa waxaa geysanaysaa 200. 200 markaa geysatay ee foornada kuu kulaato, foornada ayaad gashanaysaa. Haddana waad ujeediin, foornadii ayaan kasoo bixiyey. Foornadii wuxuu noogu jira 20 daqiiqo ayuu kusii jiray. Sidaan aad aragtiin ayuu kusoo baxay. Wax yar oo micno lahayn oo dhacaan yar uu leeyahay. Xoog inaad u qalajisid ma fiicna. Waxaa la rabaa inuu kor iyo hoos uu ka gaduuto. Sidaad ujeediin ayuu kusoo baxay, maasha Allah, si qurux badan ayuu kusoo baxay. Dhacaankii dhan wuu isku dhuuqsaday sidaad ujeediin. Ilaa 20 daqiiqo ayuu foornada noogu jiray. Haddana waa kana, waa kasoo saaranay. Waxaan sugaynaa inuu wax yar noo leersado. Kadibna waxaan bilaabaynaa saxankii ayaan ku guraynaa. Habkana waad arki doontiin aan u suubiyo ee ila socda. Maasha Allah, tabaaraka Allah, si qurux badan ayuu noogu soo baxay. Wadankeeni hooyo waa laga helaa, dhulkeena, kheyraadkeena wadankeena ka baxo ayuu ka mid yahay mooskan. Moos bukeeni aa la dhahaa. Maasha Allah, moos aan aada u jeclahay waaye. Idinkane waad jeclaan doontiin. Samaysta, asxaabteyda. Waxaa laga helaa vitamiinada kale ah A, B, C ayaa laga helaa, iyo brotiin iyo magnesiumka oo u fiican murqaha ayaa laga helaa, iyo vitamiino kale aan lasoo koobi karin. Walaalahayga, isticmaala, aad iyo aad ayuu caafimaad, cunto caafimaad lehna waaye. Natiijooyinka laga hela ayaaba badan. Wadankeena hooyana maasha Allah waa uu nooga baxaa yaa. Marka waxaa la rabaa, walaalahayga, waa kaasaa mooskii bukeeniga ahaa. Sameysta, tijaabiya, aad iyo aad ayuu u macaan badan yahay. Dhadhankiisa lagama sheekeyn karo. Bishii waxaa la joogaa barakeysneed uu ku fiican yahay in la cuno ayaa la joogaa. Sameysta habkan aanan u sameeyey tixraaca. Waana mahadsantihiin sida quruxda badan aad ila socotiin. Walaal jiro jira jooga. Ramadaan mubaarak. Kheyr badan ayaa idinkaga tegay. Subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka noo saara, asxaabtayda dhammaan soo wada dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Bye bye.